Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqideedno hadduu eebweyneedno waxaa ka mid ah eedeymaha ay isku jeedinayaan Itoobiya iyo Eritrea oo sii korortay, xiisada gobolka oo aada looga cabsi qabo inuu isku bedelo dagaal gacanka hadal ah, iyo weliba warbixino ku saabsan gobolka Soomaalida. Aan ku bilownee, bilihii ugu dambeeyey waxaa cirka isku sii shareerayay xiisada u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea oo weliba laga cabsi qabo inay isku bedesho dagaal gacanka hadal ah. Marba marka ka dambeysa labada dal waxa ay hawada isku marinayaan eedeymo culus, iyagoo hadda sii bilaabay inay isku hubeeyaan jamhadaha dalalkaasi. Halkaas mar ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ku aadan arrimahaas, dhigeed Addis Ababana ay ka bilowday gobolka martigelinta xoogaga kasoo horjeeda taliska Isaias Afwerki. Haddaba waxaa taasi barbar socotaa eedeymaha ay isku jeedinayaan labada dhinac. Madaxweynaha Eritrea oo dhowaan hadlay waxa uu weerar afka ku qaaday Itoobiya iyo taliska Abiy Axmed, isagoo sheegay in jiho qaldan ay la aadeen dalkaasi, halka sidoo kalena uu ugu baaqay qowmiyadaha dalkaasi inay iska qabtaan inta aysan arrintu faraha ka bixin. Wuxuu bilaabay isku xidhka Amxaarada iyo Tigrayga oo in muddo ahba kala irdhaysnaa iyo isu soo dhoweyntooda, sidoo kalena dagaallo xooggani ay ku soo dhex mareen gobolka labadaasi qowmiyadood, halka sidoo kale uu bilaabay qorshe uu ku kala furfurayo Oromada qudhooda oo mucaaradka Oromada uu dhankiisa u soo jihaynayo. Hadalka Afwerki dhowaan waxaa siyaabo kala duwan uga falceliyey islamarkaana uga jawaabayay mas-uuliyiin sarsare oo Itoobiya ka tirsan, kuwaasoo sheegay inay Isaias uu ku jiro daandaansi ku aadan dalkooda. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Marwa Cayshe Maxamed oo waraysi bixinaysay dhowaan ayaa sheegtay in Asmara ay iska soo horumarinayso maleeshiyaad yaryar, balse ciidanka xoogga dalkooda waa militariga Itoobiya ay cagta marin doonaan quwadaha ka dambeeya oo soo biritaaraya maleeshiyaadkaas. Hadalkaas waxaa siyaabo kala duwan u faaqidayey warbaahinta gobolka. Iyadoo ay taasi taagneed ayaa haddana wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel isna soo hadlay oo sheegay in Addis Ababa ay joojiso daandaansiga ay ku hayso dalkiisa, haddii aysan ka baaqsanna ay ku guban doonto arrimahaas. Yemane waxa uu sheegay in muddooyinkanba ay iska soo dabadhacayeen eedaha ka soo yeeraysay Addis Ababa iyo dicaayado uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo raqiis ah oo ka soo baxaya xisbiga Barwaaqo ee haya talada dalkaasi. Waxa uu sheegay inay horey u aaseen damacyo qalaad oo dariskood ay ku doonayeen dhul iyo xeebo aysan lahayn, Asmarana ay isaga diyaarsan tahay wax kastoo uga yimaada dhankaasi Addis Ababa. Hadalka Yemane kadib waxaa isna saacadihiina gudbay hadlay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, isaga oo sheegay in Eritrea keliya aysan ku maqnayn hanti balaayiin bir oo ay lahayd shirkadda Ethiopian Airlines, balse ay sidoo kale kaga maqan tahay hanti intaasi ka badan. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo daba socda hantidii Asmara ay ka xayirtay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo bilooyin ka hor laga mamnuucay dalkaasi ayaa sheegay in hanti ka badan tani ay ku maqan tahay Asmara, keliyana hantidaasi caddaanka ah aan la eegin. Dabcan faahfaahinno dheeraad ah kama uusan bixin hantida kale ee kaga maqan Asmara, balse mufasiriinta gobolka ayaa ku tilmaamay in xeebaha gobolka ay Itoobiya ku wajahan tahay, taasoo ay ku doonayso inay xoog kagala wareegto Asmara. Xiisadda ayaa weli cirka ku laalan, waxaana labada dhinacba ay hawada isku marinayaan hadalla xanaf leh. Dhowaan safiirka Maraykanka u fadhiya Itoobiya oo hadlayna waxa uu sheegay inay ku taageerayaan Addis Ababa qorshaha ay ku doonayso inay ku gaarto biyaha badda cas. Asmara iyo Washington xiriirkooda ma wanaagsana, halka hadalkan ka soo yeeray Ervin Massinga, safiirka Maraykanka ee Itoobiya u fadhiya, ay waran ku noqotay dowladda Eritrea oo u aragtay in Maraykankuba ku taageersan yahay damaca qalaad ee Itoobiya Ku doonayso xeebaha gobolkooda. Balse waxa ay sheegtay Asmara inay difaaca dhulkooda nafhur badan ay u sameyn doonaan. Wixiise ka soo kordhaa xiisadan u dhexeysa dalalkani dariska ah, wararka iyaga iyo warbixino dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhankaas iyo degmada Booq haddaan aadno, waa gobolka Doole. Waxaa weli jira cabashooyin naga soo gaaraya shacabka ku dhaqan degmadaasi Booq, halka maamul xumo baahsanna ay weli ka jirto degmadii. Cabashada shacabka degmada Booq oo sii korortay iyo maamulka fadhiidka ah oo aan waxba ka qaban arrimahaas. Degmadan la hilmaamay ee ay boqortooyadu ku calan waleynayso waxay u baahan tahay dhiig joojin deg deg ah. Dhinac kastaaba waa lagala diriiray shacabkii ku dhaqnaa degmada Booq ee bariga gobolka Doolo. Waxa ay ku taallaa cirifka shishe ee gobolkaasi Doolo, gaar ahaana dhanka xadka. Magaaladani waxaadba moodaa inaysanba ka tirsanayn deegaanka, sida aan looga warqabin dadkeeda, maamulkeeduna ay ugu tagrifalayaan awoodaha iyo xukunka ay joogaan. Cabashada shacabku tirabeel ayay noqotay, nadaafaddu waa laga dayrinayay oo dowladdii hooseba waxaad moodaa inay meesha ka baxday, mushaaraad keliyana ay ka qaataan xafiiska. Waddooyin quman ma lahan magaaladu, kuwa soo galayeyna aad ayaa looga dayrinayay. Biyaha afar ceel oo laba ka mid a ay shacabku qodeen, labana ay dowladdu qoday ayaa ku yaala, balse dadka waxaa laga iibiyaa biyahaasi oo calaafuustadii waxaa laga siiyaa 200 oo bir, iyagoo xaq u lahaa inay ku helaan si bilaash ah. Biyogelin warkeedaba dhaaf, koronto iyo adeegyadii asaasiga ahaa iyadu la isugumaba yimaado ka hadlideeda. Caafimaad iyo waxbarasho halkii la ogaa ayay ka taagan tahay degmadu. Magaalada sidaani ah waxaa sanad kastaaba loo qabtaa malaayiin bir oo miisaaniyad ah. Waxaa u dheer dakhligii iyo canshuurtii ay sida joogtada uga qaadayeen hay-adaha aan dowliga ahayn iyo NGOs-ka ka howlgala degmadaasi iyo deegaanada ku xeeran ee ay maamusho. Haddana intuba waxa ay ku dhacdaa jeebadda shakhsiyaad gaar ah. Miisaaniyadda sidaas loo soo dhaadhiciyo halkii la rabay in bulshada loogu adeego oo kaabayaasha dhaqaale lagu hormariyo, boqortooyada ka talisa degmadaasi Bookh iyo dhowrka xubnood ee ay iswataan waxa ay markaa laba loo qeybiyo miisaaniyaddaasi, qayb ka mida ay dib ugu celiyaan gobolka oo qaab laaluush ahaan ay u siiyaan xubnaha gobolka jooga, maadaama ay ku ilaashanayaan saldanadoodan yarta. Haddiise ay diidaan laaluushkaas, ay la kulmi karaan halis iyo in xilalkooda uu qiilqiil galo. Qiimeyn kastoo la sameeyaa kaalinta koowaad ayay baxdaa degmada Bookh, waxaase ay ku muteen lacagahaasi baadda ah ee ay sida joogtada u siiyaan maamulka gobolka iyo xitaa xubnaha heer deegaan marka ay qiimeyno u tagaan degmadaasi. Waa iska degmo irmaan oo kii mas-uul oo ka socdaa deegaanka uusan ku qadi doonin, ugu yaraanse uu ka soo faraqabsanayo. Sababtaas ayaase ugu badan oo keentay dib u dhaca ugu weyn ee degmadaasi Bookh. Marka laga yimaado ku tagrifalka awoodeed iyo luunsashada hantida ummadda, magaaladii waxaa shaqo la'aan ku baylahoofsan boqolaal dhalinyaro reer Bookh ah. Shaqooyinka soo baxaaba waxaa mar labaad iyo mar saddexaad looga faa'iideeyaa isla shaqaale maamulka ka tirsan. Waxaad arkaysaa qof ka shaqaynayay xafiiska waxbarashada, kaas oo haddana lagu meeleynayo inuu shaqaale ka noqdo xafiisyada caafimaadka, biyaha iyo wixii la mid ah. Dabcan waa afar mushaaro oo iswataa, qofkaasi ha qaato bil gudaheed, iyadoo dhallinyaradii kale ee mudneyd aan looga faa'iideyneynin boosaskaasi lagu laba qorayo isla shaqaalihii horay uga shaqaynayay degmada. Dabcan waa cidna waxba igama bedeli karto, sidaan doono ayaasan ka yeelin degmadii, waa halheeska guddoomiyaha degmadaasi Bookh. Kan ugu daran ee intuu mustawaqiyihii iyo shaabadihii dowladda hoose jeebka ku qaatay, bustihiisiina horey usii qaatay, xafiisna ka furtay Gaalkacyo, halkaasna ku bixiya sharciyadii, waa duqii dowladda hoose ee degmadaasi Bookh, Fawsi Ismaaciil Xashe. Fawsi isaga iyo qofka shacabka ee degmada jooga isku si ayay ugu safraan Gaalkacyo. Marka loo eego sharciga Itoobiya, Shaqaale dowladeed oo aan howlo shaqo muhiim ah islamarkaana aan la ogeyn u baxaya kama tallaabi kara xadka. Balse Fawsi, sida ay xubno ku sugan degmadaasi noo xaqiijiyeen, xafiis kale ayaaba ugu yaala Gaalkacyo oo mustawaqihii uu ku soo bixiya. Waana mid ka mid a dhibaatooyinka ay shacabka Bookh sida joogtada uga cawdaan, iyagoo ku dhibtooda qaadashada sharciga. Haddana in duqii dowladda hoose ee degmadaasi Bookh sharciyadii uu u safriyey Gaalkacyo halkaasna uu ku soo bixiyo. Mid kastoo ka tirsan maamulka degmadaasi Bookh sharciga uu jeebkiisa kala soo baxay ayuu ku dhaqaa degmadii. Waase kalsooni guud oo ay ka haystaan heer deegaan iyo heer gobol. Haddiise lagula xisaabtami lahaa arrimahani guracan kuma aysan kaceen xubnaha maamulka ee degmadaasi Bookh. Ma yaro dhibaatada naga soo gaaraysa degmadaasi, hal iyo laba warbixinoodse laguma soo koobi karo.